Waxaa la geeyey tiirka ama fagaaraha Iskool Bolisiyo, halkaas oo la filayo in lagu oofiyo xadkii iyo dhibtii uu geystay marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Toogasho xanuun badan iyo rasaas aada u kulul ayaa ku dhici doonta jirkiisa. Ninkan waxa uu horey u dilay xaaskiisa marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysay nolosha lix caruur ah, islamarkaana ahayd xaas wanaagsan sida ay ka marakaceen bulshada iyo qoyskeeda ay kasoo jeeday ee baha u naxariistee. Ninkan arrintiisa waxay noqotay tan ugu weyn ama kiiska ugu adag ee soo mara maxkamadaha dalka ama sidoo kale xeer ilaalinta. Waxa uu kasoo gudbay maxkamadaha dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, ilaa uu gaaray maxkamaddii ugu sarreysay ee dalka. Ninkan waxaa ku dhacay dhowr xukun oo maxkamaduhu waxay isku raaceen dil toogasho ah, maadaama falka uu geystay uu ahaa si ula kaca, isla markaana uu soo iibsaday shidaalka si uu u dilo ama uu nafta u dhaafiyo xaaskiisa, weliba si arxan darro ah. Sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, dabka gaaray gabadha heerka badbaadada wuxuu ka yaraa 1%, taasoo ka dhigan in dabka gaaray uu ahaa 99%. Si aan kuula wadaago xogtan oo ah mid xasaasiya, islamarkaana daqiiqado ka hor soo dhacay warkan, waxaa Madaxweyne Xasan la horgeeyey saxiixa arrinta ku saabsan kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud oo dil toogashaha ku xukuman. Waxaa sidoo kale xeer ilaalinta ay dadejiyeen maalinta toogashada iyo maalinka uu kasoo muuqanayo fagaaraha Iskool Bulisiyo ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo. Haddii aad cadaaladda u helinayso, muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro, islamarkaana ay u arkaan in ninkan arrintiisa lasoo gabagabeynayo. Halkan ayaan ku baahiyey dhowr jeer arrimaha ku saabsan kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud. Tan iyo inta cadaaladda laga helayano arrintan ayaan baahin doonaa. Haddii aan dib u eegno kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud, wuxuu soo maray marxalado kala duwan, isagoo oo kasoo tilaabay maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Daban kadib markii afar mar ay dhageysatay kiiskiisa. Waxaa la helay cadeymo sida dhakhaatiirtii cisbitaalka Caalami maxkamadda la hor keenay iyo dhakhaatiirtii cisbitaalka Digfeer. Dhammaantood waxay sheegeen in gabadha dabka gaaray uu ahaa mintin ilaa cirib, taasoo ka dhigan in gabadha heerka dabka gaaray uu bisleeyay guud ahaan jirkeeda, waxaana uu dhaafay dhammaan lakabyada jirka ama maqaarka uu ka kooban yahay. Cisbitaalka Caalami wuxuu sheegay in gabadhaas habeenka la keenayey ay ku jirtay xaalad halis ah, waxayna u mariyeen maadada la yihahdo serum, taas oo ka hortagta waxyaabaha kuleelka ah ee maqaarka. Saalax Daban wuxuu dhageystay sidoo kale dhinacyada kale ee eedeymaha jeedinaya, iyadoo cadeymo kala duwan la keenay. Abukaatayaasha labada dhinac ayaa maxdarka maxkamadda ka hadlay, waxaana maalinkaas runtii maxkamadda ay u muuqatay dhinaca cadaaladda sida dad badan ay qabeen. Maalinkii lagu dhawaaqay, Saalax Daban wuxuu taagnaa maxdarka maxkamadda ama qaybta loogu talagalay inay kasoo muuqdaan guddoomiyaha maxkamadda labadiisa ku xigeen. Si bareera ayuuna u sheegay inay tahay arrintan dil toogasho ah, waxaana la akhriyey warqad ay ka muuqatay sumad diimeed iyo sidoo kale arrinta qodobada xeerka ciqaabta Soomaaliya. Dad badan oo howlka maxdarka maxkamadda joogay ayaa xamaasad darteed iscelin waayay, maadaama qoyska Luul Cabdilcasiis ay heleen cadaalad. Aabaheed oo aada u qiireysnaa ma saacado ka hor markii maxkamadda uu soo galay wuxuu ka baxay isagoo dhool cadeynaya oo faraxsan. Waxaana maalin kadib la aasay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Aaskeeda waxaa ka qayb galay boqolaal iyo boqolaal dadka caasimadda ah. Waxa ay noqotay qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee sidaas quluubta bulshada Soomaaliyeed u mideysa dhibta gaaray iyo xanuunka geerida. Hadal hayn badan ayaa ka dhalatay, maadaama dadka Soomaaliyeed kiiskan uu si weyn ugu cusbaa, marka laga reebo kiiskii Axmed Dowlo oo ahaa isagana nin muruqmaal ah, kaas oo dab lagu qabadsiiyey weliba si arxan darro ah garish ku yaalay xaafadda Towfiiq, degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho. Haddaba kiiska Sayid Cali ayaa aada hadalhayn uga dhaliyey warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada. Sidaas oo kaleeto racfaan ay qaateen ayay ugu gudbay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, iyaga oo arrintana dabcan ka dhigay arrin culus. Laakiin maxkamadda racfaanka sidii si ka daran ayay kiiska u dhageysatay. Waxay keentay cadeymo kala duwan, waxay yeeshay markhaatiyaal iyo marago hor leh. Sayid Calina waxaa la siiyey khudbadda wadaac oo u muuqatay khudbaddii ugu dambeysay oo uu maxkamad ka jeediyo. Waxaana ay eydiyey maxkamaddii racfaanka gobolka Banaadir xukunkii hore uga soo baxay maxkamaddii ka horreysay ee Saalax Daban, waxaana ay saas ku riday xukun dilil toogasho ah. Sayid Cali qoyskiisa abiil ama racfaan ayay u qaateen maxkamadda sare ee dalka si ay arrintan uga dhiidhiyaan. Maxkamadda sare oo arrinta aada dib ugu dhigtay si ay caddeemo u hesho ayaa kiiska bil kadib furtay, waxaana ay dhageysatay 2 maalmood oo xiriir ah, iyadoo warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada iyo bulshada Soomaaliyeedna loo bandhigay kiiska.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf ayaa ku dhawaaqay xukunka, wuxuuna sheegay in xukunka uu yahay sidii hore, maxkamadihii ka horreeyeyna uu ku ayidayo. Haddaba kiiska Sayid Cali ayaa walaac fara badan ka abuuray magaalada Muqdisho, waxaana magaalada ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dad la sheegay inay Sayid Cali qoyskiisa kasoo jeedaan. Booliiska Soomaaliya qaybta la dagaalanka anshaxumada ayaa magaalada ka arooriyey dadkii qalalaasaha ama fadqalada ka sameeyey magaalada ee dabcan booliiskuna ay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo laga buuxiyey xabsiyada degmooyinka gobolka Banaadir. Arrinta kiiskan waxa ay bulshada Soomaaliyeed ku noqotay arrin utun ah oo ilaa maanta ku dhex abuuran dadka Soomaaliyeed. Haddaba warar maalmihii lasoo dhaafay aad baraha bulshada loogu baahiyey ayaa tibaaxayay in Sayid Cali Macalin Daa'uud la sii deynayo, isla markaana loo guurinayo xaas cusub. Waxa ay noqotay hadalhayn ku jirtay warbaahinta bulshada, laakiin aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira wuxuu sheegay in aanay ninkaas la sii deyneynin, isla markaana cadaaladii ay maxkamadaha ka sugayeen weli ay uga fadhiyaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaa soo baxaya warar kale oo ku saabsan in kiiska Sayid Cali lasoo gabagabeynayo, isla markaana uu kasoo muuqan doono tiirka ama fagaaraha Iskool Buluusiyo. Xukunka ugu horeeya ee la fulin doono ayuu noqon doonaa, sida dad badan ay qabaan, kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaana inta badan dadka ay rajeynayaan in kiiskan lasoo gabagabeeyo si cadaalad ay ku dheehan tahana arrintan loo soo afmeero. Haddaba maxaa kiiska cusleeyay? Dad badan ayaa isweydiinaya. Xeer ilaalinta marka ay timaado kiiska wuxuu galayaa iska dawareeg fara badan, cadeymo fara badan, iyada oo marka xukunka la ridana la raadinayo bal qaab wax loo wajaho ama loo fuliyo xukunka. Laakiin waxaana shaki ku jirin in Sayid Cali Macalin Daa'uud tiirka la goyn doono, isla markaana arrintiisa ay soo dhammaan doonto. Haddaba qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira markii ay gabadhooda aaseen, dhowr jeer ayaa baraha bulshada loogu baahiyey warar sheegaya inay diya qaadanayaan ama ay dabcan arrintan ay u muuqato in qoyska ayba ka gaabiyeen ama ay faraha ka qaadeen. Laakiin aabbaha dhale wuxuu horey u sheegay inuu mar walba kiiskan uu diyaar u yahay in gabadhiisa qisaasta ninkan loo fuliyo, si gabadhiisa marxuumadda ah ee ka hooseysa maanta cadaalad loogu helo, maadaama gabadhan si xaq darro ah loo dilay, si bareer ahna loo dilay, isla markaana ninkii dilay uu magaalada Muqdisho joogo weliba isagoo bad qaba. Maxkamadda dhowr jeer ayuu kasoo muuqday Sayid Cali oo ladan oo wejigiisu ay farxadi ka muuqato, laakiin maalinkii uu dhacay xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda sare, arrintu faraha ayay ka baxday. Haddaba goorme ayaa la fulin doonaa? Sida loo fulin doono, waqtiga rasmiga ah, madaxweyne Xasan goorme ayuu saxiixay? Warbixinta midda xigta ayaynu ku eegi doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado. Soo dhawaada. Mar walba halkan waxaan kaga hadlaa wararka caalamka, arrimaha cadaaladda iyo sidoo kale xogaha aan horey loo helin oo maxkamadaha dalku ay dabooleen. Waxaan ahay Cabdullahi Gacal.